Afkiisa wuxuu dhahay Istaahil xaaskayga waan jecla, way kaa qurux badan tahay, xaaskayga waa ammaanayaa, caaw dhan buu ku hayay.
Maya, horta i dhegeysa aboo, ani nintaas waa kuu sheegay, waa nin waxaa xanuunsan, waxna tama furmaan, waxna ma qabiyo, ma fahanti? Marna waa ku furo idhaha, marna waa ku qabaa uu leeyahay, laakiin hadda Blockna wuu isaaray, hadda block uu isaaray maalin dhaxaas martaa soo tala tegayna, subaxuu i furaya oo baarliin aati imaanaya oo soo tala tegayna oo block dhab igu siiyey.
Mas-uul ma aha.
Ilaa hadda i Dhegeysee Deeq, warta aan kuu dhameeye.
Adigu caanta mogtahay.
Ilaa hadda blockta igama qaadin. 3 biritoor oo block dhab igu siiyey, block igama qaadin ilaa hadda, ma fahante? Waad ku furana waa yiri, hadda saasoo kula joognay dee. Hadda marka muxuu waayo leefka uga dhahaa naagtaas waa xaaskayga? Ani hadda waa nintayga ma dhaha moogta, ani asaga waa ta hadlaa, marmaraa ta hadlaa, laakiin nintayga waa ma dhaho, waa caaya balaayada qanjaaweyn saan waay, bastartaas wuu i xumeeyey, waa tala tagnay, ima qabiyo aan dhahaa, laakiin asi naagteydii ma naagteydii maxaasteydii muxuu ii dhahaa? Waay ilaa wooba i furee, asima i qabo. Midda tale block i saaree, maxaa qaldan ninta niyow? Ilaahay matabaqaaya ta waran. Wallaahi nintaan ani waxaan u malaynayaa ani dartee in lagu cadaabo, naar la diliyo, ma fahanta? Because naayo furo wuxuu leeyahay waa qabaa, haddana biil ma siinaayo, block buu afka u dilinaa, wuu baloogaa dadkii hortooda. Wuxuu ku leeyahay nin fiican oo ista dhigaa, wuxuu leeyahay naagteeda waa jeclaa, waa qabaa. Tan waxaa u malaynaya hadduu dhinta naar qaacaysa in lagu rido, ma fahanta?
Furihii furitaanka marka laga tago, furihii gurigana ma siisay mise asagana waa furtay? Furihii waa qaadatay, furihii guriga aawe? See ku siisay? Dadko dhan waxay weydiiyaan maalintii furaha. Anigu waa seexdaa habeenkii horta, waa kaa shaqaysan waayey, hurdaa ila tagtay, saa usoo jeeda 24 saac. Furihii see ku siisay? Taasaa annagu ilownay furihii.
Furihii ka hadashay.
Furihii saata subaxdiyaa siiya.
Miyuu kuu yimaaday?
Saata ma aha, martii 2 biri ka hor.
Markaa joogtay tareenka meeshiisa?
Haa, magaaladiisa.
Miyuu kuu yimi markaa?
Haa, waa siiyey, fartaad saara.
Wejigiisi ah markaas aragteen, ma weji nacalaad ku dhacdo waa mise weji faraxsan oo kugu farxan inuu ku arko?
Noo weji xanaaqsan.
Wuu ku jecel yahay. Naga daaya qaado, dhibaata qabtaa, dhibaatada waa adiga. Dumarka ayaa ragga fura. Ninka hadduu xanaaqsan wuu ku jecel yahay, hadduu faraxsanaan lahaa.
Wallaahi Deeqow Deeqow, Deeqow, haddaay markay ka sheekeeyeysa waa qiirooday.
Wallahi de.
Walaal, markii xataa waa ku furo uu dhahay, gacanta la iska shumiyey. Walaal.
Yah. Ma furaha marka la kala qaadanaye? Fiiri, fiiri, waxa anigu fiiri kulli cilmi fidika. Horta ninkaas adaa taqaanide, dhegeyso. Dhowr jeer ba adigu wax soo furta. Qofka dumar furtaan bartana wixii easy bay u tahay. Ninka horey naag muu soo furay? Labadiina kii khaldana ogaanaynaaye.
Naag hore ma usoo furinoo dhaa weligii.
Marka asagoo furitaan ma yaqaano. Waxa furitaanka wada ee xariga goostaya, anigu waxaan u malaya Istaahil inay tahay. Istaahil waa inay isbaartaa.
Asagaa furitaanka wado.
Si kuwadaas weliga wax ma soo furin be, maba yaqaan be.
Maya, weligay wax ma soo furin wuu dhaxaa, laakiin walaahi asaa wada, ma fahante?
Laakiinse been buu sheegaa. Nin weyn buu og yahay, Soomaaliya hadda ka yimaadeen, ilmo yaryar baa Soomaaliya guursadee, adigu kugu shukaansaday. Ninkaan uma ega nin ciyaal soo dhalo u egyahay. Wejigiisa markaa fiiriyo waxbaa khaldan.
Maya, laakiin waxaan la yaabaa Deeqo, naag si bareefada lagu furay oo ayada lagu yiri walaalay waa ku fure, ee biilta laga biilna la siineynin, ee block lagu qabto meel walba laga balooda, ee dadkii hortoodana publictada meesha publictadana lagu leeyahay waa xaaskeygi, waa jeclahay. Wallaahi taas nintaas labuwajiilaha baa la yaabaane, waa labuwajiila. Ta waran qoftaasoo ta labuwajiila la dhahaa moogta, laba waji buu isticmaalayaa.
Qofka xun waa adiga, because qof caana taa. Qofka caankaa markuu yahay caddayn buu la yimaadaa. Markaa ogeyd inuu ereygan inkiraayo, 100 jeer ku dhaho waa ku furay, privatena markuu kugu sameyn, privatena markuu ku xumaynayo, publicna wax fiican iska dhigayo, adaa lagaa raba inaad si sirsira u duubato codkiisa inuu waa ku fura ku dhahayo maalintaas ayada ah. Inaad fakertay ahayd, qaladka adaa ku saaraya. Because qof caana tahay, qofka caanka waa inuu active yahay. Waxyaalihii dhacayo oo ninka qaranayo waa inaad keeni kartid.
Hal su-aal maku weydiiyaa? Caan horta ani ma igu soo dhicin inaad duubto, laakiin mid baa kuu sheegayaa hadda. Saan waa ku qabaa madhoobo haadhe. Haddii 3 bilood uuna isoo xiriirin oo blockta uu isaar iga qaadi waayo oo biil isii waayo, horta moodtaa inaad ta furana uu i daryeeli waayo oo aftaas leeta dhaho waa qabaa, waa naagteedii, waa jeclaa, oo aftaas leeta dhaho, laakiin uu isoo xiriiri waayo oo biil isii waayo oo xaaladeeda isoo wareysa waayo oo iga soo wardooni waayo, inuuna diinta 3 bilood haddaad tirsado, moodtaa inaad ta fasakha taro bay diinta ii banays moodtaa horta.
Dhegeyso.
Deeqo, diinteena nasteexa waaye.
Sotan laba sotan laba Ninka waa in dagaalkii 1991 Soomaaliya meeluu aada la garan waayey, mahawiyaa dilay, madaarood baa xaday, waa in la garan waaya qofka meeluu ka baxo.
Waa inuu geeri iyo nolol waayo kadib baa iska fasaqi laakiinse nin nool oo maalinba codkiisa daawanayso dhahaya xaaskaygii wadaad kale weydiiya, anigu wadaadnimadeyda weydiinaysa intaas.
Ninka xaqii lagu lahaa hadduu dhiibi waayo wuu kaa furayaan walaal, codkiisa muxuu taraa?
Fasaqaas anigu fasaqaas wadaadnimadeeda ima awoodo.
Aamus, anaa u jawaaba, anaa fahansiinaa Deeqo Sumayo. Deeqo, Deeq.
Dumaashi.
Walaal, adduunyada waa laga tegayaa. Fanaanadii Fartuun Cumar inay dhimato waa ogtaa, ma darate?
Si fiican.
Adduunyada cid bu waaraysa male. Qof walbo, naf walbo maalin bay geeriyoonay, waana laga tegayaa. Ote waxaa tiri nin adi aamusnaa Walaalay, aan hadalnay dee, ninta annagaa fahansiinayne.
Qoraalow soo qoraya wuu imaaday.
Deeqow, adduunyada waa laga tegayaa. Adi nin maxaa dhahdaa magaceedi?
Joogaa, qoraaluu soo qoraya, rashka soo qabo.
Walaa.
Rashka kalaa jiro ku qaraab, rashka kalaa jiro ku qaraabtay amuu yahay.
Wallaahi asi waa asi Boqolow ii ah maya, asi waaye dumaashkii waa.
Boqol iyo maxaa raaca?
Toormo soo qoray.
Bal fiiri, bal fiiri bal.
Toormo soo qoray.
Shaashadeeda soo saaraa.
Suka raadina Kor baa aadaynaa.
Deeqo usoo qosol usoo qoray.
Haa, sax, waa uu joogaa. Marka midaan kuu sheegaa magaceedii.
Weli gabadha xaaskaasa sabab baloo ka soo qaadaysa Snapchat waxaa u balon kartaa adaan kula joognaa.
Waa aragtimo istaag.
Baloo haddaa saarto wallahi kaa hormarinaya.
Maya, midaan kuu sheegaa. Deeqana midaan ku fahansiinaa baa aamusno tiyey. Deeq, midaan ku fahansiinaa walaalow. Midta aan ku fahansiinaa waxay tahay ninta haddii oo dee hadduu maqan yahu safar jira xataa oo naagtiisii dib loo waayo, deeri iyo nolol lagu waayo, oo naagtiisi soo xiriiri waayo, soo naagta qabo waa qabaa dhaha oo la waayo, oo nolol iyo deeri inuu dhintay inuu nool yahay lagu waayo, martaas waa ta fasaqan kartaa. Asagoo nool oo caafimaad qabo hadduu naagta si tasa oo qalbi ahaan oo usoo xiriiri waayo, oo meelaha suuqyada uu ta dhadhaha bas waa qabaa, laakiin uu dabadhi si bareefada uu wici waaye, oo biil sii waaye, oo mareysho sii waaye, xaqeeda tasoo bixi waaye, oo dee ma aragtay intuu xaaladaada ii waran dhihi waaye, oo u tegi waayo, wallaahi way ta furmee xataa soo caafimaad qabo. Shiiqaa rabtana warso.
Hadda hadduu diyaarad kugu dhufto, biil buu ku siiyey right now. Marka dhegeyso, nin maalin walba tugtugta kula jooga ubax hadduu kusoo diro, biil buu ku siiyey. Hal baan kuu sheegaya haddaa rabta inaan iska fasaqday, hal baan kuu sheegaya.
Ma diyaarad baa wax joogta $50 joogtaa, inta badanaa laga rabaa.
Sir baa May, wuxuu leeyahay ma cuntay, iloo may noqoto dollar. Wuxuu leeyahay ma cuntay baa laga hadlaya, ila biilka laga hadlaya waa saasay. Dhegeyso. Si hal xabaa iskaga fasaqi
Nintaas ima rabo walaalo macaan, nintaas ii sasabay, nintaas ima rabiyo.
Sir baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Abaay ada aamus, nintaas ima rabiyo.
Sir baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Hadduu soo qoslay, hadduu u jecel yahay ma soo qosl lahayn. Nintaas ima rabiyo, fuyuustaas oo iga dhaxartay. Wuxuu rabaa sida loosii daadaawado. Waa qabaa wuxuu u leeyahay waxaa waaye dadka inay daadaawadaan buu rabaa, oo 3000, 4000, 5000 iska daadaawato, lacagtiisa uu iska turubsado, teemtiisa uu iska ciyaaro. Meeshaasna istaahil waa qabaale oo ku jiro oo ibeec xiro oo nin i guursadana la waayo, oo mar walbaba uu dhanaataas anaa qabay ta dheeraada saasuu rabaa. Xasid waa, laakiin ima jeclo, ima rabiyo. Beentiis waa waxaan uu sheegayo, waa beentiis, waana talab Ilaahay allay rasuulna ma yaqaano, wuuna dhimanayaa aakhire adduun. Anu uma cafin, uma cafinayo. 3 bilood haddaan joodana nintaa rabaa guursanayaa, igama soo daba hadli karo.
Istaahilay, gabdhaha midaysa ogeyn baa kuu sheegaya caawa oo gabadhu ninkaas kaga furi karto caawa. 3 bilood ma sugaysaan keen. Waagu markuu baryo wadaad baa wacanaysa, waa lagaa furaya. Anaa qish baa kuu sheegaya, hayidhe haddaad diyaar u tahay ninka kaasoo dhammaaday.
Ya.
Si aa iskaga furi kardhaa kuu sheegaya, hal kelmad aa iskaga furi kardhid. Wadaad baa wacaysaa subaxii markuu waagu baryo, hadda waa la hordaamay, ogtahay?
Aya.
Wuxuu ku weydiinayaa sababtaa ku nacday. Sababtan baa u sheegaysaa. Marka waa lagaa furaya, hore lagaa furaya. Waxaad dhehaysaa, "Wadaadoo, aanu ninkaan ma rabo." Waayo hadduu ku yidhaahdo, ma cunti kuu waayey, miyuu kula seexan waayey, ma ragnimo kasoo bixi waayey, miyaa is arki weydeen, ma meel dheer buu kaa joogaa, ma xanuunsan yahay? Maya, inta waa ka fiican yahay, laakiinse meel khaldan buu iiga tagaa dhehaysaa, waa lagaa furaya.
Haatanaa ninta ma fahanta.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Ii waran, maxaa haysaa? Istaahil waa
Lagaa qaado, soo dhowo.
Soo soo dhowow gubash.
Istaahil waa salaamayaa, Sumaya sidoo kale, deebka soo ii waran, maxaa haysaa?
Lagaa qaado, soo dhowo.
War aniga hurdaa layga soo kiciyey, sheer iyo baa nafta lagaga qabtay. Waxa waaye tiimka Istaahil waa tiim adag, fahmaysaa? Haddaan qolka soo galayna dee afkaaba laygu hayaa.
Haye.
Waxa waaye dee waa la isdagaalaa, dagaalku ceeb maaha. Carab iyo laba daan ba isugu dhow, way isqariiraan. Xanaaqu wuu jiraa, buuq buuq wuu jiraa. Waxaasoo dhanna dee Bini aadan baa loo yahay. Bini aadamku nusqaan bay leeyihiin, malaa'ig maaha, shahwad baa ku abuuran. Marka waxyaabahaasna de waa wax hadda baasti oo 2 beri 3 beri ka hor dhacay. Marka ma qurux badna in ma taqaannaa wixii dee niyadda lagu sii hayo, in niyadda loo sii daayo waayo oo horey looga socdo. Dee dadku ninkay naagta colna maaha, nabadna maaha, dee sida caadiga ah. Ma fahamtay?
Mada waa arrin wanaag waa arrin rashkow Iida style hal
Walaalow, hal su-aalaa ku weydiinaya.
Ya.
kelmad dhahayo iida. Saaxiibow, xaaskaaga qalbiga u dhis. Wax walba oo kaa dhacay cimaamad madaxa u saar, raalli geli si publiga. Ereyada waxaa ka wadayna u sharax si kuu fahanto xaaskaas ula hadal.
Maya. Deeqow, aamus, aamus walaalow. Adiga alla salaada tudataa kutaab baa gurigaada kuu yaala. Ilaahay mata baqaysid? Adi may dhin miyaa habeentii subaxa tala tegeyni istaahile nintaa rabto waa guursan kartaa saacaan laga bilaabo? Adi may dhihin? Been maataa sheega? Adoo i dhahay nintaa rabto waa guursan kartaa, haddana maxaa intaa leef usoo dashay u leedahay istaahil waa xaasteygii, xaas baa qabaa? Gabar haddaa tiim kula ciyaaraysa waa laysoo duubo codta adoo dhahayo style tasheed bay ku dhahday gabadhaas. Ani hadalteeda iga dhaaf inaan dhahdaa la ciyaaro moogtaa, waa tala dhamaanay ama dee maaragta ma raba inaad ta hadla afaaraheeda, laakiin waa soo booday style maxaa steeya aad tiri. Dee waa qalad walaal macaan, waa qalad. Ubos waxaa leedahay waa seedigey, waa qalad. Adiga walaalo macaano, waxna ma taa furmaan miya? Waxna ma taa qamo yacni mana waxna haddaa i furto waa ku qabaaba ay leedahay, haddaa i qabtidna waa ku furaa ay leedahay. Marka adiga wax taama furmaan miya? Maxay tahay walaalow? Diin ma taqaanid miya adi? Maxaa furinta ugu dhedheelaysaa iyo diinta Ilaahay?
Adiga ma fiiri ma su-aal ba i weydiinaya mise hadalkaagu Fiiri, hadalkaagu ma dhammaanayo maya?
Ilaahay tabaqad waa la dhimanayaa. Nafta meel ma jirteen.
Dhammaad hadalkaagu dhammaad ha yeesho, joogsta ha yeesho, hadalkaagii baaba dhammaanayn.
Hadaltayga wuu dhammaaday dee, iga jawaab oo kuu sheegay oo kuu dhameeyey.
Adiga fiiri, markaa rabtid inaad wax weydiisid, laba kelmadood, laba su-aal, hal su-aal ka badan ha i weydiinin, waa kuu jawaabaya, waa inaa aamustaa. Laakiin haddii hadalkaagu uu sii socdo, dee markaa ma kuu jawaabi karo. Waana ogtahay waana ogtahay ani adiga waxyaabaha isku dagaalna waxa waaye hadalkaaga aan dhammaadka lahayn oo joogsiga aan lahayn.
Horta hadda waa dhameeyey jawaab. Maya jawaab walaalow, hadda jawaab, hadda jawaabaan kuri waa dhamaysteen.
Haa, ii aamus.
Maxaa ku keentay? Fiiri, markaas la joogna waxay igu tiri nintaa rabtaa u banaan tahay, waa ku furay ay igu dhahday.
May aamustee. Fiiri, adi adiga dhegeyso.
Nintaa rabtana waa guursan kartaa baa igu tiri. Haddana hadda life martaa soo tashay maxaa u leedahay style waa qabaa? Maxaa ii leedahay?
Okay, eeg, okay, ani sug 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 sug
Maxaa ammaankaa hela waa qabaa maanta
Ka jawaabe. Ereyadaas ka jawaab.
sug, ani adiga wada hadlayna, labada naga dish.
Ya.
Ani adiga wada hadlayna, labada naga dish.
Maxaa labadan u dejinaa?
Runta jira, xal mas-uul baa wadnaa annaga.
Okay, Deeq Geesood, midaa kuu sheegaya.
Hey hey nader.
Midda aan kuu sheegaya waxa waaye, xaq waxay u leedahay hal su-aal keliya inay weydiiso. Xaq uma laha inuu hadalkeedu uu sii dheeraado. Waa inaa hal su-aal i weydiisaa, su-aasha waa kaaga jawaabaya.
Waa dumar, waxyaalo badan tabanaysa israacisay. Halka muhiimka waxa waaye ereygaas maxaa ii dhahday, ereygaa ka jawaab. Waxyaalaha kale ay ka dhacday cirka u fiiri.
Okay, aniga horta qolkan waa laysoo sheergareynayay saas, share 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 share. Waana arkay ina ay hadal haysaan. Aniga gabadhan waxaan ku ballannay maalintii isugu kaadamaysay inaysan iga soo hadlin, anna aan ka soo hadlin, laakiin xeerkii way jebisay, way isoo cayday, doodna kama aanan qabin. Anigoo dumarnimadeeda ixtiraamaya waa ka dhacay, waa ka laandheeray. Midda meesha taal baa waxa ay tahay, Istaahil subaxdii isugu kaaya damaysay, iyadaa shoo baraha ee dagaalka iyadaa waday, anuu shaqaa ku maqnaa, furaha iyadaana haystay, gurigaygana nalkii iyadaa jebisay, waa ka qariyay dadka.
Anaga qabnaa iPhone naga jibiyey nal yari $3 jooge iPhone naga jibiyey.
Sugdee. Haa, sug, waa iskaga aamusay. Dhegeyso, waa iskaga aamusay. Haddeer meesha maxaa yaal? Meesha waxba ma yaalin. Meesha waxa yaal wax laga doodo ma yaalin, ma fahmaysaa? Laakiin in laysnabto baa qalada. Anigu baa gabadhaas inaa ammaano maahe, dee ma naban, iyaduna waa inaysan naban, waa inaysan mataqaanaa dee haddii lacala xataa aan qaldanahay, waa inaysan qaladkeyga aysan meesha ka sheegin. Anigu si kasta iyadu u khaldan tahay waa iska aamusay. Meeshana niyow markii aan runta kuu sheego, furiin ma dhicin, wax furiina ma dhicin, anuguna ma dhihin gabadhaa waa ku furay, maba dhihinba. Laakiin habeennimadii iyada ayaa waxay samaysay Dee barnaamij sheekeysiya iyadaa bilowday, aniguna waa iska aamusay, kuma aanan dayan. Subaxdii haddaa u imaadayna laba mid soo gal baa ku dhahay: inaan tareenka ku saaro iyo inaan gurigayga aan isku raacno oo hadhow aad dib aan usoo laabanno oo weliba aan ku macasalaameeyo. Labadii midna way ogolaan weyday. Haddii ay ogolaan weyday, anigu waxa waaye waxaan isku dayey, maadaama habeenkii dhan aan shaqaynayay oo aan wiigii horena aan dhafar ahaa, waxaan isku dayey inaan baxo oo xaafadeyda tago, aan seexdo. Laakiin mar walba aan ka tegayey gabadha way calool xumaynaysay, way ilmeynaysay. Saa darteed waa ugu soo laalaabanayay. Laba jeer baa ugu soo laabtay. Haddii aan laba jeer kusoo laabtina oo aan ka tegi waayay, mar saddexaadka waxaan ku yidhi waa inaa i raacdaa ama waa inaa tareen ku saaraa. Way diiday, wayna xanaaqsanayd, emotionalna ahayd, xaaladii dumarkana way ku jirtay. Intaa dhanna waa fahansanaa, laakiin waxaan isku dayay mar walba inaan qanciyo, aan wax u sheego. Laakiin anigu wallahi ma dhihin waa ku furay, ma dhihin. Waxaa kuu soo haray block-ga ay sheegaysay. Block-ga iyaduna waa i saartay, anna waa saaray, waa caddaynaya, laakiin waa ka qaaday, iyaduna waa iga qaaday. Laakiin Snapka kama fiiri, Snapka waa ka block-gay, waa run, laakiin waa ka qaaday.
Hal su'aal aan ku weydiinaa, walaalow.
Iyadana waa i block-tay, laakiin waa iga qaaday. Markaasaan ba iska qaadnay markaa.
Snapka igama qaadan, beenta jooji, waa saaran yahay.
Wallahi waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Igama qaadan.
Sug, sug, sug.
Saalo inaad dhahdaan waayo.
Maya.
Sug.
Midaa kuu sheegaa, walaalkay.
Sug dee.
Aamus. Deeqow.
Adiga Aamuste horta dee, waa ku tusayaa inaanan ku block-gin baa ku tusayaa, sug.
Deeqow, midaa kuu sheegayaa. Muxuu igu dhahay nintaa rabtaa guursan kartaa? Muxuu igu dhahay?
Ereygaas waa sugayna caawa. Ma seexanin aliga nabiga ka tahay inuu jawaab ama hana meermeeriyo ama balaayo kale ha iskaga kaa dhigo inuu noo sheega maahana. Ereyga wuu imaanayaa, adigaa degdegi wax walba.
Maya, Xaqiiqadaa laga hadlaa.
Step by step, ha, step by step way imaanaysa. Hadda muxuu ku dhaartay inuusan marna ku furin, aniguna waa ogaa. Marka Ilaahay waxaan masuul Yiri Cabdullaahina meeshu ka talinaya kala fur.
War waa beentiis, waa i furiye, waa beentiis.
Aan waxaan ka talinaya guriga inuu Friday isku soo noqdo, insha Allah. Laba qof is jecel ma kala maarataan, wallahi idin kala maarmayni bilaah.
No, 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 no. Aniga ninkaan
Niyo fiiri, dhegeyso, aniga hadda mid baan rabaa inaan idhaahdo mid baan rabaa inaan idhaahdo.
Reerka ii dejiya. Haye.
Horta dee Saal waa gabar walaasheeya. Sida iyadu ay ku faraxsan tahay way samaysan kartaa, sida iyadu danaynayso oo danta ugu jirto way ku samaysan kartaa, sida rabitaankeeda iyo danteeda ay ka dhex arkayso way samaysan kartaa. Laakiin anigu waxa waaye halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan gabadhaa ku xadgudbin, xumaan u geysan, laakiin waa isdagaalnay. Haa, soo dagaalkaygana Soomaali dhan baa u jeeday.
Waa caadi, waa
Ina iyaduna qol soo furtay, anna aan qol soo furtay, qof walba ogaa taa shaki kuma jirin.
Okay, Hal su-aalaa ku weydiinaa, Rashta, adoo raaliya.
Ee adiga su-aashaadu ma dhammaanayso miya?
Way dhammaanay. Horta hal su-aalaa ku weydiinaa waxaa waaye.
Ee adiga maya, dee su-aashaadu fiiri.
No, Rashko. Rashko waa hadashay, waa hadashay, sug inaadeer markeeda hadashay hana bisin.
Joogsi ha yeelato. Haa.
Waa gabar.
Oo haddaabi abiyuusaysaaba hadalkii igu celinay.
May, kumaaba yuusay, laakiin fiiri markaa
Qolkaygaa timida, maxay waaye igu abiyuusay ani?
Ee qolkaaga fiiri, anu ma imaan qolkaaga, boqolaal qof baa ii soo sheegay.
Anaa u yeera, anaa dhaha dadka u yeera, anaa dhaha u yeera.
Waxaa laygu yidhi way ku caynaysaa.
Hadduu ii yeero dee waay waa ku qabaa, maxaa ii leedahay meelaha iiga dhahaysaa?
Sug.
Aniga
Codahaayaa lagaa duubay adoo idhaha waa ku qabaa caawa adoo dheelaya.
ee aniga caddeynkiisa Goorma fiiri, aniga biniaadanka ha igu dirin, goormaa ku yidhi waa ku furay? Adu midda kale, adoo lagu qabo maxaa nimankaa la sheekaysanaysa maxay tahay? Waaba lagu qabaaye, yaa ku furay?
Waa ima qabtid walaal, ima qabtid. Oo adaa i furay oo waxaa igu tiri nintaa rabtaa guursan kartaa, waa u banaantaa. Maxaa igu dhahda eragaas? Maxaa igu
Ereygaas ka jawaabtay waxa Ereygaas cadayntiisa maaha.
Kuma dhihin de, anugu kuma dhihin. Caddeyn keenso.
Ma dhaha, ma dhihin.
Kuma dhihin.
Raaligelin ka bixi wax weyn maaha.
Adiga fiiri. Adiga ma taqaanaa, adiga ayaa waxaa samaysay adoo furihii haysta gurigayga, adoo haysta. Midda kale fiiri, midda kale fiiri, adiga isniintii waaba ku diray, maxaa ku soo celiyey?
Ma dhihin. Okay. Aaqiraan, aaqiraan, aaqiro dhib mala. Hortaadaa teelay.
Fiiri, isniintii waaba ku diray, adiga maxaa ku soo celiyey? Maxaa u soo laabatay?
Hortaadaa teelay inay dhahdo oo i furtay. Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogahe.
Ma ku dhihin, ma ku dhihin.
Dadkana waxaa dhowsaa ma furinaa dhowsaa xaasinimitaa tahay. Waa i dhahda, waxaa igu tiri oo Ilaahay wuu ogyahay anaa been sheega maaha, beentu waa xaaraan.
Ma ku furin.
Xor isii, xornimo isii baan ku dhaha, oo xornimo isii. Markaasaa igu tiri saacaan laga bilaabo nintaa rabto waa guursan kartaa, waa shukaansan kartaa ay igu tiri.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa? Maxaa ii soo cayday? Maxaa ii soo cayday? May, maxaa ii soo cayday horta? Soo kuma dhihin.
Maya, nintaa rabtaa shukaansan kartaa, waa guursan kartaa ay igu dhahday.
May. Maya, maxaa ii soo cayday horta markaa gurigaaga tagtay?
Hee, haddaa saacay adiga maxaa adiga
Hay caayin de, ima caayi karto, waa ceeb.
Rashka dhegeyso, Rashka.
Ah.
Rashka, inaad dhegeyso, abti, dhegeyso.
Ah.
Anigu hal sanaan gabar aan kala tagnay soo caynaysay. Dumarka awoodooda ninka waa ina caydaa. Ilaah baa awood ku siiya, waxna furi kartid, waxna guursan kartid. Ayadoo dumar bay u tahay inay kusoo cayda, inaad su-aasha weydiiso.